Anigu ma qaadan maya.
Waa maqalna, nagu maqaalo warkaas Sax miya?
Adeer, anigu diya ma fiiri, fiiri. Maya, ma ahan sax.
Haye.
Anigu diya ma qaadan karo.
Haye.
Dhiigga ma lihi anigu.
Haye.
Saas darteed ay ahayd in la fuliyo qasaamada ama dhaarta ka dhalata lawska ama tuhunka, iyadoo ehelada dhibanaha 50 dhaarood la marinayo, hadday diidaanna dhinaca eedeysanaha loo wareejinayo. Maxkamadda sare markii ay si mugla u daristay jawaab celinta dacwadoogista oo nuxurkeedu yahay in dhammaan arrimaha cabashada saldhigga looga dhigay aanay sharciga waafaqsanayn. Maxkamadda sare markii ay dul istaagtay daristayna xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee la durayo ee sumadiisa iyo taariikhdiisa kor lagu soo sheegay, maxkamadda waxa u caddaatay: 1, in qareennada difaacu aanay si cad u iftiimin sida xukunka loogu dhisay arrimaha iskhilaafsan ama isburinaya ee ay ku doodeen in xukunku ku dhisan yahay. 2, in xarfaha A, B, C faqradda labaad ee qodobka 231 xeerka ciqaabtu aanu maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ku waajibinayn inay dib u dhegaysato dhammaan wixii ka dhacay maxkamadda gobolka Banaadir, balse uu ikhtiyaar u siinayo inay sidaas yeeli karto, caddeymo cusub qaadi karto, marag hore loo dhegaystayna dib u dhegaysan karto marka uu arrin cusub ka marag furayo. Maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyadoo adeegsanaysa awooddaas ikhtiyaariga ah ayay dacwaddan si dhammaystiran dib ugu dhegaysatay, caddeymo cusub qaaday si ay u gaadho go'aan cadaalada. Sidaas darteed maxkamaddu ma khilaafin faqradda ay qareennada difaacu cabashadooda saldhigga uga dhigeen. 3, in si waafaqsan xarafka daa faqradda koowaad qodobka 221 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir si cad u soo koobay dhammaan dhacdooyinka dacwadda, qodobada sharci, aayadaha qur-aanka iyo axaadiista xukunka lagu dhisay, saas maxkamadduna aanay khilaafin qodobka. In xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir aanu khilaafin faqradda saddexaad qodobka 107 dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faqradda labaad qodobka saddexaad ee xeerka nidaamka garsoorka, sababtoo ah wuxuu xukunku ku qotamaa asbaab sharci oo maangala. 5, in xukunku aanu khilaafin qodobada 110, 163 xeerka habka ciqaabta, eedeysanuhana si aan shaki maangalihi ku jirin dembiga loogu caddeeyey. In heerka caddaynta aanu shaki ku jirin, shaki maangalihi ku jirin, aanu micnaheedu ahayn caddayn gebi ahaanba shaki ka madhan, balse ay tahay caddaymo xooggan qancinaya qalbiga qofka maangalka ah, kana saaraya sugnaan la-aanta ku riixi karta inuu rumaysto si ka duwan daliilada dacwad oogista. 6, in dooda ah in qariino oo keliya ah loo hayo eedda eedaysanaha aanay ahayn mid sharciga iyo dacwaddan waafaqsan, waayo in faldembiyeed gubis ahi dhacay, eedaysana Sayid Cali geystay, dhaawac culus ka soo gaadhay horihiisii Luul Cabdicasiis, waxaa garsoore hortiisa si iskiisa uga qirtay eedaysana Sayid Cali. Saas darteed in faldembiyeed dhacay, eedaysanuu yahay qofka falka geystay, dhaawac culusna dhibanaha ka soo gaadhay, midna uma baahnaa in qariino lagu caddeeyo. 7, in marxuumad Luul Cabdicasiis u dhimatay dhaawacii dabka ka soo gaadhay oo 90% jidhkeeda gubay, gaadhay lakabka saddexaad ee jidhkeeda, jaaniska badbaadadeeduna 10% keliya ahaa, dhakhaatiirtii gacanta ku hayay ayaa maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ka hor caddeeyey, waana tahay u cuskatay in falka gubista iyo dhimashada dhibanaha uu xidhiir toos ahi ka dhexeeyo. 8, in arrinta la xidhiidha qasdiga ama ujeedka faldembiyeedka laga leeyahay aan marna lagu sugi karin markhaatiyo tiradoodu haba badnaatee, maadaama cid aan Allah subxaanahu watacaala ahayn aanay ogaan karin waxa qalbiga qofka ku jira. Taas beddelkeeda qasdiga ama ujeedka dembiga laga leeyahay waxaa lagu sugi karaa oo keliya in qofka falka geystay qirto inuu si kas ah falka u galay, ama in lagala soo dhex baxo duruufaha ku xeeran dhacdada eedaysanaha, habdhaqankiisa, tallaabooyinka uu qaaday falka ka hor, Falka dhexdiisa, falka kadib, goorta uu falka geystay, sida uu falka u geystay iyo aaladda uu falka ku geystay. In eedaysanuhu qirtay in isaga iyo oorihiisii dhibanaduul Cabdicasiis Maxamed uu muran iyo ismaandhaaf dhex maray, murankoodu ka dhashay arrin cadho dhalin kartay, intuu cadhooday baxay, soona gatay shidaal, gubay goor habeen ah qol ka mida guriga ay ku noolaayeen isaga, oorihiisii carruurteeda, isagoo isticmaalaya shidaalkii uu soo gatay, markii uu falka geystayna ka baxsaday goobtii iyo guud ahaan magaaladii uu falka ka geystay. Taas ayaa si buuxda u caddaysay inuu falka ku galay si kas ah.
Rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci islaamka ay xukunto. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah. Maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimaha ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha nina hooyadoo dilo, nina xaqoodii u diido, ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha Luule.
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adi?
Kiiskan waxaan awow waan u ahay ilmaha.
Haye.
Wiilkaygaa dhalay.
Haye.
Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday.
Haye.
Ujeedadaada iyo dukumentigaada muxuu yahay?
Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin. Ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan.
Ha,
Xagee ka soo gashay aduu marka?
ilmaha yaryarka ahay Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax ood maxkamadda ka codsatay in loo qaado.
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo.
Waa tahay. Sidee qayb uga noqon karaa marka?
Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad tihiin?
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin
Haye.
Waa tahay.
intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan karo, maya, maya, adeer, anigu diya ma fiiri fiiri, maya, ma ahan sax.
Waa maqalna, waa nagu maqaalo warkaas, sax miya? Haye.
Anigu diya ma qaadan karo, dhiigga ma lihi anigu, laakiin ilmahaan leeyahay.
Haye. Haye. Ilmaha leeda maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye, waa hooyadood.
Haye. Haye.
Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay.
Haye.
Hooyadood xaqay ku leeyihiin.
Haye.
Waa intaa sharciga islaamku, sharciga islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabkaa rabto inoo sheeg.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci islaamka ay xukunto.
Haye.
Dhinacyadii madu joogaan has xaadiriyaan qareennada iyo xeraalayaashu si loo ogaado inay joogaan.